Ciyaaraha waxaa lagu qeexaa isdhexgalka bulshada, kumana sii jirto marka arday aan dalkooda aan ahayn u jooga waxbarasho kalana dhigta kuliyado kala duwan oo ay wakhtiyo kala duwan waxbartaan. In loo qabto madal kulmisa ardaydan maahan howl sahlan, waxaase tartan ciyaareed muddo socon doona u soo qabanqaabiyey dhexdana u xirtay guddoomiyahooda Shukri Cabduqaadir. Waxaa magaalada Kampala si rasmi ah uga daahfurmay tartan isdhexgalka ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda caalamiga ah ee East Africa loogu talagalay, iyadoo muddada uu socdo ay ciyaari doonaan arday Soomaaliyeed oo kala matalaysa kuliyadaha ay ka dhigtaan jaamacadda East Africa. Goobta uu tartanka ka furmay ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey taageerayaasha kooxaha, iyadoo ay kasoo qayb galeen madaxda jaamacadda East Africa iyo qeybaha hoggaanka ardayda Soomaaliyeed ee Uganda. Guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda East Africa, Shukri Cabduqaadir, oo lahayd abaabulka tartankan, ayaa si rasmiya u daahfurtay, iyadoo guulo u rajeysay kooxaha ka qaybgalaya tartanka.
Ilaah mahad iskale oo noo suurtageliyey furitaankan koobka. Waxaa rabaa inaan u mahad celiyo kasoo qaybgalayaasha, gudoomiyaasha jaamacadaha, walaalkay Maxamed Nuur, walaashay Dhuux, waxaa waaye Gilli officeka, walaalkay Solomon and my brother Blue, and also HR-ka jaamacadda, walaalkay Grad, and associationka. Aada ugu faraxsanahay. Waxaa waaye koobkan oo inoo furan yahay. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad gudoomiyaha guud ee communityga sportska, walaalkay Hiraawe. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaa waaye la'aantan koobka meesha ma ku furmi lahayn aaminsana. Thank you so much, aboowe. Marka koobkan oo inoo furan yahay, waa mahadsantihiin.
Intaa kadib, Maxamed Garaad oo ka mid ah maamulka sare ee jaamacadda East Africa iyo qaar ka mid ah hoggaanka ardayda jaamacadda ayaa bogaadiyey tartamada caynkan oo kale ah, iyagoo guddoomiye Shukri Cabduqaadir uga mahadnaqay dadaalkeeda.
Sharaf ii ah aana ku faraxsanahay inaan maanta goobjoog u nahay kulan ciyaareedka ama kulamo ciyaareedka loo qabanayo isdhexgalka ardayda, gaar ahaan kuliyadaha ay kala duwan ay ka kooban tahay jaamacadda International University of East Africa. Waxaan leenahay ardayda, waxaa waaye aashaada ciyaara.
I'm Aguer Simon, the Vice Guild President of the International University of East Africa, and I'm very happy today what Shukri and his team has organized as Association of Somalis and the IUA. And with this great work, I've seen Shukri has done a lot apart from football. Yeah, she has done a lot of activities, and I do appreciate whatever she's doing for the IUA community, the Somalis community. And I've said, I do believe it's not just from school. I believe that she's going to do it even in the society.
In IUEA, we stand as one family. And I'm happy today that this tournament has kicked off today. And we had the business faculty and engineering done with their own, and we are about to start another match.
Waxaa Ilaahay mahadiisa ah maanta anagoo noo furmay cup-kii sanadlaha ahaa ee jaamacadda IUA, East Africa University. Cup-kan waxaa soo qaban qaabinayna waqti badan oo waqti dheer noo qaatay. Waxaan maanta Ilaahay ugu mahad celinaynaa bilaabashada uu noo bilowday. Waxaan u mahad celinayaa si gaar ah guddoomisadeena ee Shukri.
Runtii farxad gaar ay ii ahayd maanta, waana saan jeclahay markii ugu horeeday oo tartan noocaan ah kala Soomaalida loogu qabto ardayda jaamacadda East Africa. Waxayna taas muujinaysaa isdhexgalka ardayda iyo biseylka ardayda.
Ugu dambeyntii, guddoomiyeyaasha ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadaha KU iyo KIU iyo guddoomiyaha isboortiga jaaliyadda Soomaaliyeed ee Uganda ayaa dhankooda ammaanay guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda East Africa abaabulkeeda ku aadan isu keenidda ardaydan.
Banoonigu waxaa la yidhahdaa waa isdhexgalka bulshada. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa walaashii Shukri inay maanta soo qabanqaabisay kooxahan quruxda badan ay isku soo duuday, isku soo hagaajisay, ayna muujisay isdhexgalka bulshada jaamacadda ka jira iyo ardada Soomaaliyeed inay dhinaca qalinka ka leexan karaan, dhinaca lugta ay ku dheeli karaan.
Waxaan ku faraxsanahay kasoo qaybgalka maantay oo loo qabanayo ardada Soomaaliyeed ee jaamacadda East Africa oo soo qaban qaabisay guddoomisada East Africa, guddoomise Shukri. Waxaan rajeynayaa insha Allah kulankan inuu ku dhammaan doono si qurux badan iyo guul, ayadoo la wada ogyahay sportska inuu yahay isdhexgalka bulshada.
Waxaan leenahay kusoo dhowaada garoonka IFCU. Haddaan nahay maamulka sportska ee Uganda, jaaliyadda, waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhowaada. Tartankan quruxda badan aad soo agaasinteen, aad ugu tala gasheen kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda ee leedahay, dhalinyaradan quruxda badan ee aan galabta inta ku wada daawan doonno, waxaan leenahay soo dhowaada. Garoonku waa garoonkiinni. Waa idinkaga mahad celinaynaa inaad maaragta waxaa waaye aad nasoo maarkin waxaa waaye booqataan, tartanna aad ku qabsataan haddaad tihiin jaamacadda East Africa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah dhammaan jaamacadahana ayagana insha Allah haddii ay Dhankooda u baahdaan ayagana inaan ka saacidi doonno hadduu Ilaah yidhaahdo.
Shaafiic Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.